Waxaad bixisaan baan maanta idiin sheegi. Lacagtaad maanta bixisaan baan idiin sheegi. Lacagtaad bixisaan waa waktiga la bixinayaad lacag ku bixisaan oo Qur-aan lacag kuma bixisaan. Laakiin macallinkii waktigiisii soo gooyey ee dantiisii ka soo tegey ee shaqada uu shaqaysan lahaa ka soo tegey, adiga waktiga uu kuu sameeyey wey waxa lacagta lagu bixiyo, ee Qur'aan lacag laguma bixiyo.
وغير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
Waxaa farxad weyn ii ah dhammaan inaan nagula sugan tihiin munaasabad midii ugu qiimaha badnayd. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee maanta nagula sugan munaasabadan aadka u qiimaha badan oo iskugu jirta mashaayikh, mas-uuliyiin, waalidiin, macallimiin iyo arday intaba, waxaan idin leenahay anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta macadka Isra oo 2 sano jirsaday, waxaan idin leenahay ahlan wasahlan bikum fi xaflati takharuji xufaadi alqur'aani alkariim. Naxnu huna alyowm لنحتفل بهؤلاء الطلاب المتفوقين الذين قد أتقنوا كلمة الله وحفظوا كتابه العظيم بكل تفان واجتهاد. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka Rajab 1445 Hijriya, kuna beegan 21-da Jun, 21-da January 2024 miilaadiga, waxaan daahfuri doonnaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, xalfad iskugu jirta dhiirigelin iyo qalinjabin qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka Al-Isra oo aan maanta halkan xaadir ugu nahay inaan ayaga dhiirigelino oo aan garabkooda istaagno. Wax walba waxa u wanaagsan in lagu furto kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoogu furi doono Maxamed Amiin Asad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
بسم الله، نبدأ حفلنا المهيب لتكريم أعزائنا الطلاب. Anigoo wakiilka ah bahda reer Israa kuna hadlaya afkooda, waxaan mahad iyo bogaadin halkaan aan u marsiinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdeenna si ay noola dhiirigeliyaan ubadka soo korayo looguna barbaariyo diintooda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aad nala qaadataan waqti farxad leh oo taariikhi ah. Xafladun waa inoo furantahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إسراء يا نهج المعالي والذرى، يا معهدا كم شد فينا من عرى.
إسراء يا نهج المعالي والذرى، يا معهدا كم شد فينا من عرى.
إسراء
إسراء إسراء إسراء يا معهدي إسراء.
يا معهدا بالعلم شاع نوره، أضحت له الدنيا كروض زانه.
يا معهدا بالعلم شاع نوره، أضحت له الدنيا كروض زانه.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii farxad weyn ayay noo tahay dhallaankeennii oo diinta baranaya oo halkan isugu yimid. Runtii aakhiro iyo adduunba waxay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan, weliba annagoo qurbo joogna. Marka waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo in lagu daydo mudan. Runtii ku dayashadaasi cid walba ayay niyadda u dhisaysaa oo ay soo jiidanaysaa. Dadkii ka soo shaqeeyey, macallimiintii, waalidiintii, Ardaydii iyaga laftigooda dadaalka muujiyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la garab galo dadaalkooda oo fahmada iyo qalbiga iyo laabtaba Allah u furo.
Haseegina Allaha saatirka saree mudane, su'aasha xaggiisa haseegina sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii sugan buu sameeyahaye. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii sugan buu sameeyahaye. Ardayda saaqidkee subxiska jarayo, sifaada jahliga soo joogay. Ardayda saaqidkee subxiska jarayo, sifaadka jahliga soo joogay.
Taasoo muujinaysa Macadul Isra ardayda inuusan kaliya barin Qur-aanka akhriskiisa, uu baro macnihiisa iyo lafdiga uu ku fadhiyo.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh. Arraxiimi, Allah naxariista gaarka leh.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Iqra', akhri nabiga suubanow, bismi rabbika, magaca rabbigaaga, alladii allahaasoo khalaqa wax abuuro.
خلق الإنسان من علق.
خلق الإنسان insaanka muxuu ka abuuray min calaq, xinjir.
اقرأ وربك الأكرم.
اقرأ akhri nabi Allah وربك rabbiya الأكرم deeqsi ah.
الذي علم بالقلم.
Alladii allahaasoo callama insaanka baray bilqalam, sida qalinka wax loogu qoro.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟
من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. القرآن. الإسلام خمسة. Tiirarka Islaamka waa shan: الشهادتان، الصلاة، الزكاة، الحج.
أهل القرآن وخير الأهل. Sida nebigu yuri sal Allahu alay wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa munaasabad aada u wanaagsan runtii. Maanta magaalada Ankara macallimiinta madaarista inagu haya jihaad aada u weyn bay ku jiraan. Marka waalidku ha la fahmaan, iyadoo caqabaadka iska jira aada u badan yihiin, qofka mas-uulka ama madrasadda inoo suuro geliya carruurteena inaynu geyno Qur-aanka waa hawl aada u weyn. Marka door aada u weyn bay u kaceen xaqiiqatan. Qodobka aan ku daraya waxa weeyaan, carruurtu markay soo koraan waalidkay saaxiib leeyihiin, markay soo weynaadaan saaxiib bay doonayaan. Marka madaarista sidan oo kale ah, carruurtaadii inay carruur Soomaaliyeed oo isku dhaqan tihiin ay la saaxiibaan, ayaduna waa wax aada u wanaagsan. Oo waxaa dhici karaysa dee carruurta kale ee aynu kala jinsiyadda nahay inaynaan isku dhaqan ahayn, oo wax waalidkii ku odhanaya carruurta markay luqaddii bartaan, luqadda way u fududahay. Marka luqaddii Turkiga markay bartaan ama luqaddii kale ay bartaan, waxyaabo badan oo dhaqankeenna aan ku wanaagsanayn baa laga yaabaa ardaygu inuu barto. Laakiin markuu madaaristan oo kale joogo, waxaa lagu sameynayaa rehabilitation.
Cadigu waa afkoo nadiifiya. Cadigu waa afkoo nadiifiya. Madharatun lilfami, mardaatun lirabbi.
واهبا متفضلا وغير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى.
أدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا ساعي أنت وليت أنت، أراك تحب عرسا ذات خدل، أراك تحب عرسا ذات خدل بها حتى إذا مت انتبهت.
أريد أن نقرأ عليكم متن الشاطبية المسمى حرز الأماني أوج التهاني. بدأت باسم الله في النظم أولا، تبارك الرحمن الرحيم وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير أبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجلا على.
لا فتحة ألف صغيرة لا، ها كسرة شدة را فتحة حا سكون رح، بسم الله الرح، ميم فتحة ألف صغيرة ما، نون كسرة را شدة را فتحة را، بسم الله الرحمن الرحيم، حا كسرة يا سكون حي، ميم كسرة مي، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. همزة كسرة نون شدة إن، نون فتحة ألف متنا إنا، همزة فتحة عين سكون أ، إنا أ، طاء فتحة يا سكون طي، نون فتحة ألف صغيرة لا، إنا أعطينا، كاف فتحة لام سكون كا، كل، كاف فتحة واو سكون كو، ثاء فتحة ث، را فتحة را، إنا أعطيناك الكوثر.
Intaad guri degtaan la idiin diyaarinayo, inta macallin dugsi laga bixinayo, lacag laga bixinayo, inta gaari la idinku qaadayo, fursaddaa beri ma heli doontaan. Hooyada iyo aabbaha caawa ma taqaanaa inay dhiman doonaan? Ma taqaana. Qalaf hadday dhahaan, xageed aadaysaa? Agoon baad noqonaysaa, aabbaha rajay baad noqonaysaa, hooyada kadibna yaa wax ku baraya? Oo tafsiirka la baro, oo xadiidka la baro, oo fiqiga la baro, oo fahamka la baro, oo berri wuxuu ana muslim hadduu jaamacad dhiganayo, ana muslim hadduu keligii joogo, ana muslim hadduu diyaarad saaran yahay, ana muslim hadduu bad saaran yahay, ana muslim meel walbaba inuu qofku dhihi karo. Isra waxaan leeyahay hore usii socda, geedka waa tallaasheene biyo kusii shuba, dariiqa waad garateene ha ka leexanina. Qodobka labaad wuxuu u baahan yahay carruurta inaad waqti ku bixisaan oo aydan ku daynin macallin baan u diray oo lacag baan ku bixiyaa oo qur'aan baa la ii soo baraa. Waa fikirka mandhalayska ah, caqiimka ah ee na dib dhigay ee waalidiinta qayb ka mida ku qufulan. Waxaad bixisaan baan maanta idiin sheegi, lacagtaad maanta bixisaan baan idiin sheegi. Lacagtaad bixisaan waa waktiga la bixinayaad lacag ku bixisaan oo qur'aan lacag kuma bixisaan. Laakiin macallinkii waktigiisii soo gooyey ee dantiisii ka soo tegey ee shaqada uu shaqaysan lahaa ka soo tegey, adiga waktiga uu kuu sameeyey way waxa lacagta lagu bixiyo. Ee qur'aan lacag laguma bixiyo. Taa horta ogaada. Macallinkan ayaan lagaaga hoos marin. Adugu waalid haddaad tahay, noqo waalidka keliya macallinka ka ducaysta mar walbaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay wax gashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.